Wafdi sare oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dalka Turkiga, Jenaraal Metin Gurag, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka. Sida ilo xogogaale ay xaqiijiyeen, taliyaha ciidamada Turkiga waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda federaalka uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale taliyaha ciidamada Turkiga waxa uu ka qaybgeli doonaa xaflad ay ku qalinjibinayaan ku dhowaad 6000 oo askarta Soomaalida ah, kuwaasi oo lagu tababaray saldhigga Turkisom oo ku yaala magaalada Muqdisho. Safarka taliyaha ciidamada Turkiga waxa uu kusoo aadayaa xilli booqashadii afaraad uu la filayo inuu magaalada Muqdisho ku yimaado madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, oo la kulmi doono dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinacyada ganacsiga, amniga iyo dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga, waxaana tani ay xoojinaysaa iskaashigooda oo soo bilowday sanadkii 2011-kii, markaasi oo booqasho indhaha caalamka soo jiidatay uu magaalada Muqdisho ku yimid Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.